Faydhuumo, give me a piece of paper. Jab warqad isii. Ay Miro Quyurux. What are you doing in Malaysia? Malaysia.
Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo lahjada cusub ee Ingiliishka ee uu ku hadlo Teacher Mahad. Yacni qof walba waa ay u muuqataa sax iyo qalad waxa ay tahay. Waxaana soo qaadan doonaa tusaalooyin kooban oo ku saabsan dialectiga uu kaga hadlo fiidiyoyaasha uu soo dhigo. Ogowna, marka aynu leenahay dialect kama hadlayno accentiska ama dialectiska Englishka ama luuqad waliba ay leedahay. Ee waxaan ka hadlaynaa sida erey aan English ahayn loogu dhawaaqo English ahaan, haddii uu ahaa magac ama erey kaleba, sida uu sameeyo Teacher Mahad. Tusaale, waana caadi in loogu dhawaaqaa erey aan English ahayn English ahaan. Tusaale, Maxamed waa af Soomaali ama Carabi. English ahaan marka loogu dhawaaqayana waa Mohammed, waana caadi. Waxaana jira shuruuc iyo xeerar si loogu beddelo magac luuqad kale dhawaaqeeda. Marka aynu eegno ma sax baa sida uu ugu dhawaaqayo Teacher Mahad magacyada gabdhaha ama wiilasha Soomaaliyeed. Waa kan Teacher Mahad oo doonaya in uu magaca Coco uu u beddelo luuqadda Englishka ama dhawaaqeeda.
Kow kow. I call you night. Caawan ku soo wici doonaa.
Sidanina ma saxna, sababtoo ah caadiyan luuqadda Englishka haddii double O ama laba O ay ku kulmaan hal erey, dhawaaqeeda waxa uu yeelan doonaa dhawaaqa U, oo waxa aynu ugu dhawaaqaynaa ereygaasi U oo kale. Tusaale ahaan, ereyga fiirmo ama eegmo English ahaan waa look. Sababta ereyganina loogu dhawaaqay look waxaa ku jira double O ama laba O ereygaasi dhexdiisa. Mana ahan wax fikirkeyga ah ee waa xeer Englishka u degsan. Waxaana jira dhowr erey oo fara badan oo ku tusinaya haddii ay erey ku kulmaan double O dhawaaqiisa uu noqonayo xarafka U. Tusaale ahaan, took oo ah past of take. Waa kan isagoo mar kale haddana doonaya in uu magaca Faaduma uu ka dhigo dhawaaqa English.
Faydhuumo. Give me a piece of paper. Jab.
Luuqadda Englishka ma lahan xaraf u eg xarafka dha ama dhawaaqeeda, balse waxaa jira erey u dhow dhawaaqa xarafka dha, waana xarafka da oo loogu dhawaaqo D marka aan American accentiga joogno. Sidoo kale magaca Faaduma waxaa ku jira double A. Mar kasta oo double A ay ku kulmaanna hal erey luuqadda Englishka isma bedeli doonto, waa isla sidii Soomaaliga, dhawaaqeedana waa isla sidii Soomaaliga. Haddii uu ahaa fa ama la waxa uu noqon doonaa sidii C. Sidaasi darteedna magaca Faaduma English ahaan waxa uu noqon doonaa Faaduma. Keliya waxaa isbedelay xarafka da oo English ahaan noqonaya da. Waa kan Teacher Mahad mar kale isaga oo doonaya in uu magaca Amiiro Qurux u beddelo luuqadda Englishka ama dhawaaqeeda.
Ay Miro Quyurux. What are you doing in Malaysia? Malaysia maxaa ku samaynaysaa?
Balse markan aad ayaa uu offside ugu dhacay. Marka aad u fiirsato xarafka Q sida uu ugu dhawaaqay waa qalad, sababtoo ah waxaanu dhammaanteen wada ogsoonahay in xarafka Q marka English la joogo aanan loogu dhawaaqaynin sida Soomaaliga q ee loogu dhawaaqayo ka. Tusaale ahaan, marka aan doonayno inaan ku dhawaaqno ereyadani waxaanu leenahay sida tan: quickly. Waxaadna iska dareemi kartaa in xarafka ka uu meesha ka muuqdo. Quickly, queen iyo ereygani kale oo ah quite. Marka ujeedkayga ayaa ah haddii aad tahay arday daneynaya inuu hadda barto luuqadda Englishka in aadan ku wareerin macallimiinta faraha badan iyo lahjadaha qaldan ee baraha bulshada dhex wareegaya.